Waxay soo celin karaan bilicda, dadka baahan bay eegayaan, naafaday eegayaan, curyaamaday eegayaan, habarta caanalayda ah ee cadceedda ku dayacan bay eegayaan, ta hiliblaha intay lixda soo jarmaado lixda kale ugu dhacday eegayaan. Aniga oo ku hadlaya afka shanta waaxood ee caasimadda, waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaad tihiin hablaha ee musharaxiinta ee hanka siyaasadeed leh, lamber 1, horta idinku tashada oo midooba oo is horta balliis aad ku dhan tihiin horta samaysta. Waxa weeye waynu ognahay in raggu aanay waxba inoo quudhayn, waxnana inoo ogolayn, aanay dumarna marna waa layna rabaa oo markaynu hawsha leenahay iyo marka aynu halganka ku jirro dumarku waa lafdhabar. Maalinta aynu dee hunguri iyo quud iyo hankeenna soo saarnana waa dumar baynu nahay. Taa waxaa la rabaa inaynu inagu iska kaashano, haweenku iska kaashado, inay haweenku midoobaan, lambar 1 xildhibaanadu midoobaan. Annagu waanu idin garab taagannahay hadday tahay fikir aanu idin dheernahay iyo waxyaalaha laydinka rabo ee gabdhaha xildhibaanada laga rabo, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay dhiirigelin tahay. Shanta waaxyood dadka ku nool ama guddoomiyayaasha ugu badan shanta waaxyood waa dumar iyo injo-ooyada urura haweenka ee dee waqooyi bari wixii ka joogaaba waynu iswada maqlaynaa. Waa inaan haweenkaba soo saaraa, haweenka hanka siyaasadeed leh ee gabdhaha golaha deegaanka ah waa inay soo saaraan. Gabdhaha laftigood waxaa la rabaa hanjabina, isdhiirigeliya, tashada, ishagaajiya, shirarka badiya. Annaguna wax laaliya waxaad nooga baahataan ee aanu idinka khibrada aanu idin dheernahay diyaar baanu idiin nahay. Haddaad dhaqaala rabtaan diyaar baanu idiin nahay, annagoo ku hadlayna afkii gabdhaha waqooyi bari oo dhan, miyi iyo magaalo meelay joogaan, qurba joogta in hablaha waqooyi barina waxaan ka codsanayaa dee gabdhaha in caasimadda ee golaha deegaanka u diyaarka ah dee inaad garab qabataan. Waa la kala dhaqaalaha waa lagu kala badan yahay. Gabdhaha qurba joogta gabdhaha dhiirigeliyeen gabdhaha. Xaawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa inaad gabdhaha tababarada u badisaa. Ciddii kale ee kugu garab istaagaysana dee waa soo dhawaynaynaa. Qoladan wasaaradda arrimaha qoyska iyo xaquuq insaankana waxaan ka codsanayaa, dee waad aragtaan dad cusub baynu nahay, dowlad cusub baynu nahay, ururadii haweenka inaad dhistaan idinkaa laydinka rabaa. Dee haddaan idinka laftigiina aan dee gaadhigu tareenka idinka dhicin, haddaydan tareenka ka dhicin dee waa laisbabedel baa jire, inaad dhistaan ood haweenka dhiirigelisaan ood wixii awoodiina aad ku kabtaan baa laydinka doonayaa. Annaguna haddaanu nahay afkii shanta waaxyood diyaar baanu idiin nahay. Dhallinyarada weliba waxaan ka codsanayaa, dhallinyarada weliba waxaan ka codsanayaa, weliba wiilasha iyo haweenka dhallinyarada waxaan ka codsanayaa, gabadh kasta oo han siyaasadeed leh waa inay soo saaraan. Waayo anuu haddeer saddex gabdhood baa istaagay, saddexda gabdhoodba aad baanu aqaanaa. Waa gabdho khabiira, waa gabdho aqoon leh, waa gabdho firfircoon. Waxay soo celin karaan bilicda, dadka baahan bay eegayaan, naafaday eegayaan, curyaamaday eegayaan, habarta caanalayda ah ee cadceedda ku dayacan bay eegayaan, ta hiliblaha intay lixda soo jarmaado lixda kale ugu dhacday eegayaan. Marka waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii, dadaal wacan baan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala.